Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii ku xira, soo dhawaada channelkaa nagala socotaan, waa Sacdiya Cook and Beauty. Ahlan wasahlan. Maanta baasteer makaroni yaraan sameysaneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo waa isla soconeynaa. Marka haddana waa hordhici, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maanta baastadeena lagama sheekey karaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Baasta aada iyo aada u macaan waaye. Xagga waxaa noogu jirta hal xaba basalaan soo yaryareeyey, waa soo jarjaray, basashaan ku shubana. Marka saxaabteeda qaaliga, basashaan gaduudsanaynaa. Marka waxaa u baahan tahay basal yariisto hadaa haysatid, jab basal, hal xaba basal waxaa haysatidaa yaryareysanaysaa, halkaasaa ku shubanaysaa. Maasha Allah, basasheena suugada marka intay ka shiilmayso ama baroonka naqanaan sugeynaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa, xagga waxaan ku haystaa waa hilib shiishiid, maasha Allah, nus kiilo hilib shiishiid eh oo farintijeerka kasoo bixiy, kastoo waxyar waa ka kan yahay. Marka boobsiisaan ku karinayay. Saxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Marka xoogan ku kala bixinaan ku dhaha, awoodaan u sheegana, waa jijibinaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta qadadeena inaba caadi ma ahan, qada caadi ah oo fudud waa. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Channelkana waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Marka maasha Allah, basasha iyo hilibkaas usii shiilaa waxyar, hilib shiishiid ama daqa, qofba soo u yaqaano. Ani waxaan u aqaanaa daqa, in hilib shishiidna waan dhahaa. Marka meeshaan joognana qahaag aa looga yaqaanaa. Shishiid yariis ah aan ku shubanaynaa, waa shishiidka oo caadiga ah. Hal macalgo, macalgadoo buuxdo shishiida u baahan tahay aa ku darsanaysaa, dhag waa isku walaaqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxweyn ma ahan, asxaabta qaaliga. Marka intaas yariista idila wadaagayo maanta wixii qada ka dhigay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kanahay, maalin walba iyo wixii aan qabanayno in asla soo wadaagna aan jeclaaday. Asxaabteeda qaaliga, channelkan hadaa ka heshaan isoo dhawaad. Xaggana waa tomaat ama yaanyo, yaanyo oo xabuub oo jajaban oo jaa-is ah waaye. Aniga ma sameysan, iyadoo jaa-isa soo gataa, gasacay ku jirtaa, korka ugu shubtay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa yaanyo xabuub oo gasacaysan. Marka iyadoo xabad xabad oo iska qabtaa jirto, iyadoo saa u jarjaran oo jaa-iska ah. Marka tanaan jeclaa, ii fudud. Tan xabadka oo waaweynka ma ka helin, suugadan gaduud makaaga dhigayso. Maanta dhan inaad jajabisidee kaa rabtaa, laakiin tan jaa-is waa ku shubaysaa digsiga. Hadoo laba mar soo karkarabo, macalgada u qaadatid, booba dhalaalaybo, maasha Allah. Marka yaanyadii sheekadeedana xaggeesa ugu tagnay. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yaroo cusbo ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, maanta rooroorka ma saarin, caadiyaan ka dhigay. Marka howl badan qabanayo, howsha igu badan tahay, waqtigana igu dheeraado, aan geedka rooroorka boobsiiska idiin soo geliyaa. Marka maanta waxyaroo iska fudud waayo, waxyaroo cusbaan ku darsanay. Bal waa isdejinaa maanta, mar ordaayay. Soo dhawaada, wax kalena ma soo gelinin, cuntadaas yaristaa maanta gashanay. Kaasna waa basbaas gaduudka oo bowtarka eh. Cuntadana waa maceeyaa basbaaskaas, gaduudna waa kaaga dhigaa suugada baastada. Baastada markaa ku darta aada uga helaysaa, wuuna macyahay, aada iyo aada u macyahay. Asxaabteeda qaaliga, saas maahan wahay. Markayna wixii siday wax u maceynayaan idiin sheegana waajib waaye. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Marka maanta waxay aheedaan ku dhahay qada yaroo fudud, baasta makaroni. Maanta ilmihii ay dheheen, "Maama, makaroni, makaroni, makaroni." Makaronidaanay jecel yihiin, markaasaas u kariyo. Marka kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Marka haddana suugadii si fiican usoo shiilaynaa. Suugada ilaa ay kasoo shiilanto, ay isku soo dhiidhiinto, isku dardarsanto, maasha Allah, ay ka naqataan ku dhahay. Waa kasaa yaanyadiiba aawa, yaanyadii dhan waa dhudhuntay, inoo yaryartaa, wayna bajaq bajaqna waa way karsan tahay. Marka alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga, iisoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafiya, qalbi idin jecel. Xagga waxaan ku darsan waxyar oo qal ah, qalka tufaaxa waxyar ku darsada, suugada dhanaan dhanaan oo macaan oo ka dhigaa. Marka qalkana haddaa ku darsan kartiin, ku darsada, waa ka heleysaan, aada u maceynaa. Hadduu idin cajabinina adinka le waaye, laakiin haddaa ka heshaan baroobeeya. Bal xataadna baroobeynina ma sheegi kartin wuxuu yahay, inuu mac yahay, inuu qaraar yahay. Marka qalka tufaaxa waaye oo la qamiiriyo, tufaaxa la qamiirsho oo biyaha ah oo qalkiisa oo qal tufaaxa ah, asoo cadaa jira, asoo oo kufey kufey camal ah. Marka kankii shaahi shaahiga camal ama kufey kufeyga camal ahaay waaye.
Macalkada yariista le ku darsanaa, ku dhanaansanay. Marka saxaabteeda qaaliga, haddana waxaan ku darsanaynaa waxyar oo baradho ah, baradho oo noolnool oo jaa-is ah oo xabuub ah. Baradhada biyaha huf kusoo siiyey oo qob kale kasoo fiiqay, waan ku shubanaynaa. Maasha Allah, waa baradho. Baradhadeenii iyo suugadeenii inaba caadi ma ahana ku dhahay saxaabteeda qaaliga. Marka maanta saana kusoo sameysanay. Sax wal caafiya, caafimaad iyo cumri dheer iyo caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban oo wax ku cunno Ilaahana siiyo. Waxaan cuni lahaynna Allahna siiyo, irsaaqad waasaca oo sahlan wasakran ee Allahna siiyo. Marka waa kanaa suugadan, waa daboolaa wax yar kabacdi markay isku huurto waa soo laabana. Waa kanaa suugadeynii, daboolka waan ka qaadanay, waa noo bislaatay. Barbarooni yariisaan dhadhac lagu siina, waan ku dhahay faxfax, maasha, carafta macaanta maba laga sheekey karo. Marka saxaabta qaaligaa, soo dhawaadahe. Maanta waa kana qadadeenii, waa baradhadii, suugadii, hilibka shiidnaay, barbarooniga, alaabtii oo dhan aan isku soo shiishiilnay. Marka suugadeena maanta saan inoogu soo dhamaatay, asxaabteeda qaaliga. Haddana baastadan galaynaa, baasta makaroonida. Ahla wasahla. Waa kanaa baastada, manoo ku shubaa, ma idi tusin, saacaddan igu dheeraataa ka cabsada, laakiin hadda waa kanaa, way noo soo kartay. Saxanka digsigeena noogu jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastadeena inaba caadi ma ahan, ma laga sheekey karo. Waxay riis waxaan ku darsanaynaa digirta cagaarta ah. Digirtaasiti maasha Allah, wax walba ku darsadaa. Baastada waa ku darsadaa, bariiska waa ku darsadaa, suugo hataa qudaar sameynaya waa ku dhex darsadaa. Yacni aadaan uga helay, way macdahay, cuntadana quruxay ka dhigaysaa, indhaha way soo jiidane, brotiinna way tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga, baastadeena hadda waa miiraneynaa. Marka baastadaa miirano, insha Allah, sidaan u sameysanayno iyo siday kusoo baxaysan isla arkeena, isla soconayna. Asxaabta, aada iyo aada mahadsantihiin, soo dhawaada, nala socda. Marka maxaan soo qaatay saxan, baastadaan ku shubanoynaa. Baastada maanta maasha Allah waan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Waa kasaa hahey. Marka xagga ku shubanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta qadadeena saanay kusoo baxday aan ku dhaha asxaabteeda qaaligaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Gacmo furna idinku soo dhaweynaa, anigoo idin jecel, adigoo jecel, kalgaceel iyo wanaag. Ahla wasahla, isoo dhawaada. Channelkan haddaa ka heshaa, asxaabteeda, subscribe-ka ii saara, like-tana waa noo dhiirigelin. Marka maxaa kale idin dhaha? Wax kaloo idin dhaho ma aqaani. Inaan waa mahadsantihiin idin dhaho. Dad cusub ay kusoo siyaadeen, maasha Allah, subscribe badan oo jadiida arkay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gambarkiina soo qaata, walaashiina kusoo dhawaada. Waxaa idin soo gelinaysa maalin walbo waxyaalaha ka heshaan oo idin dhiirigeliya inaan kasoo geliya aan jeclahay. Adinkana waxaan jeclaalahay kuwa ka helo oo ila socdo inaa ii ahaataan. Marka maxaan sameyneynaa hadda? Suugadeyna ku shubaneynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Qadadeena saan noogu soo dhamaatay. Caafimaad iyo cumri dheer Ilaahayna siiyo, iyo aragti dambe oon isku aragno, cumri dambe oon isku aragno, iyo caafimaad dambe oon wax kusoo geliyo, adinkana aa ku fiirsataan. Ilaahay idin siiyo cumrigana, Allah idiin dheereeyo, dembigiinana Allah cafiyo, dembigiinana Allah cafino, Allah cafiyo. Marka Ilaahay Raxmaan Raxiim waaye, isaan jecelna oo jannada weynta Allah noo yeelo. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, aada iyo aada idin jeclahay, iyona soo dhawaada. Haddana qadadeena maanta waatana aan ku dhasaanay kusoo dhamaatay. Ilaahay idankiisana waxaa nin kasta iyo wax cusub haddaan noolahay oon dhimanin, naftaan Ilaaha iskale, anaga malihin. Adinkana Ilaahay cumri dheer ha idin siiyo. Marka waxaan idin dhihi lahaa saxaabteeda qaaliga, maanta waa tana qadeen. Digirta waxay riis kor ku shubaya, shuuta leela marooyaa, halahaas yariista ah oo digirtaas waxay yariista meesha ku shubayaan ku dhaha, shuuta le waayo, wax weyn ma ahan. Waa ku qurxina calaashan si kaamirada qurux ugu noqoto. Saxanka xataa markay ku jirto ilmaha ay guranayaan way ka helayaan. Marka nin walba geeskiisa uu ka guranayaa. Qadadeena saana noogu soo dhamaata, asxaabteena qaaligaa. Waxaan idin dhihi lahaa aada iyo aad aa umahadsantihiin. Is aragti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.